Siyaasadda Somaliland, weliba dastuurku, in awood la siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Hadda waxaa la sheegaa madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga in madaxweynuhu fursado badan siiye, sida bariga waxyaabaha ka hirgalay oo kale. Ma la odhan karaa xukuumaddii hore fursad Saylici umay siin waxyaabo badan, balse madaxweyne Ciro fursad waxa uu siiyey madaxweyne ku-xigeenka hadda joogo oo shaqooyinku qabanaya siduu u socdo marka loo eego?
Dabcan taas way jirtaa, waxa jira weyaan way iga nasiib badan yahay runtii, inuu iga nasiib badan yahay yaanu arkaa. Anugu fursaddaa ma helin anugu.
Waay.
Labada jeerba ma helin.
Labada jeer yacni?
Labadii madaxweyne la shaqeeyey, labadii midna kama helin fursadda.
Fursad siyaasadeed.
Marka Fursaddaa loo fasaxay, gacanta loo sii daayey, dastuur la bedeli maayo, laakiinse yani wanaagga shaqada wuxuu ku xidhan yahay labada qof ee la wada doortay si ay wada shaqeeyaan. Marka hadda horta ninkani nin wuxuu helay ay isku ejihiin, classmate ahaayeen, hadday doonaan roommate ahaayeen. Marka way ka duwan tahay iyadoo kale. Marka way ka nasiib badan yahay horta wada shaqeynta.
Wada shaqeynta. Farqi nooceeyaa u dhexeeyaad odhan kartaa marka?
Aduu halkaa intaas ku Waxbaa sii qodqodi.
Wada shaqeynta. Waay, wada shaqeynta.
Way ka nasiib badayo. Waxa waan ku waa laba nin oo muddo badan soo wada noolaa, dibadda ku saaxiib ahaa, iskuul soo wada dhigtay, roommate, classmate ahaa. Marka waxaan ku leeyahay fursadaasi helaano Ma helaano.
Helay. Waay.
Ha ku noqon.
Waxaan jecelahay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo labadii madaxweyne ee siyaasadda Somaliland u kala dambeeyey Kulmiyeed la soo shaqaysay, ma jirtaa wax farqiga oo dhinaca talada ah oo aad leedahay malaha way ku kala duwanayeen?
Ma siyaasadda Kulmiye isku mid maahayn. Siyaasad Kulmiya siyaasadiisu hadduu Siilaanyo taleeyay, hadduu Mus taleeyayba, dee political program isku mid ah oo siyaasadda Kulmiye lagu shaqeyni maahayn. Marka wax difference oo weyn ay lahaayeen ma jirin.
Xagga waxaa la yidhaahdaa inta badan lagu dhaliili jiray madaxweynihii dambe in talada aanu dadka gaadhsiin jirin. Taas maxaad ka leedahay iyada, maadaama aduu qofkii ugu dhawaay lasoo shaqeeyaad ahayd?
Waxa horta biniaadanka Ilahay ninba dabci isagoo abuuray. Dabciga biniaadanka cid bedeli kartaa ma jirto. Isagoo xumays lahayn. Dee ad adiga iskaga dhashay in la sheego inuu ku adkayo maray isku adkaado ama si kale ku adkaadee, dee ad adaygu iska dhashay. Laakiinse dee wax xumays ma lahayn, laakiinse dabciga Ilahay u abuuran baa laga yaaba in iska haysaas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.